Dadweynaha degmooyinka Dila, Ruqi iyo Magaalo Cad ma ahayn kuwa u kala hadhay soo dhoweynta wafdiga uu hogaamiyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay socdaal ku saabsan wacyigelinta kaadh qaadashada ku marayay gobolada Awdal iyo Salal. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, maareeyaha hay'adda wadooyinka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, agaasimaha komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka, agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowlaha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, maayirka magaalada Boorama, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo toddobaadkii u dambeysay awoodda saarayay sidii looga wacyigelin lahaa bulshada ugana faa'iidaysan lahaayeen fursadaha kaadh qaadashada oo dhowaan ka bilaabmi doonta Somaliland. Soo dhoweyn ballaadhan oo ay ku qaabileen wafdigani dadweynaha ku nool deegaanada bariga gobolka Awdal kadib waxaa halkaasi la gudagalay ujeedka safarka oo ay iftiimiyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Aamine Cilmi Fariid.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee markii 10aad baan u malaynaya aad iigu soo dhoweyseen Geed Barako. Waxa weeyaan adduunyada waxa khayraadka qaybsiga khayraadka waxaa lagu jaangoyaa dee mujtamacu intuu leegyahay meel kastiba. Inagu had iyo jeer waxaan idhaahdaa saami qaybsi. Dee saami qaybsiga waxaad ku saami qaybsan lahayd haddaanad hawsheediiba gelin, dee sideed ku helaysa? Ma waxbaa bilaash laysku siiyaa? Adduunyada waxaa la sameeyaa tirakoob. Tirakoobkii weli maanu gaadhin, laakiinse waxaa inoo tirakooba hadda waa diiwaangelinta iyo kaarka la haysto. Anugu waxa weeyaan waxyaabaha meelaha buuraha iwanuura waxa weeyaan waxyaabaha kala kulmay mar yaa kaftami kari waayey, waayo waxa weya waa lagu soo celiyo 70,000 bay dhaafi weyday. Qaybsigu wuxuu ku xidhan yahay yaa weligeen codka u ku odhanay saami qaybsi practical si rasmi ah saami qaybsiga aan u raadsano. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Adeerkay wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, awowgay wuxuu yidhi Cali si arag boqorre oo kab meel ku tolanaya bay qola soo ag martay. Markaasaa yidhi, ma halkanaad fadhidaa iyadoo hebel iyo hebel la dilay? Wuxuu yidhi, balaayaba waxa ka hadhay intaan kabtaa tolanayo, balaayaba waxa ka hadhay intaan kabtaa tolanayo. Balaayaba horta waxay inooga hadhay intaad isdiiwaan gelinaysaan ee tiradiinna soo saaraysaan eed idinku waa maxay dilaa dhowr kun iska diiwaan gelisay. Anigoo garanaya aaggu intuu leegyahay, waan idiin iman jiray markaan hay'adaa u shaqayn jiray. Dilo waan iman jiray, ilaa idhanka waan teg, meel aanan soo marini ma jirto. Waan garanaya deegaankan intuu leegyahay. At least waa in laga helaa 15,000 oo cod Dilo keliya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Habane, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland Mawliid Nuux Ibraahin, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo hadalka qaatay ayaa sheegay.
Magaalada Dila waxa weeye waa albaabkii laga soo gelayay gobolka Awdal. Waa magaalo aynu u baahannahay inaynu ka wada shaqaysanno. Waa magaalo aynu u baahannahay inu horumarkeega la iswada garab taago, xukuumad iyo shacab iyo waxa weeye inta ku dhaqan dhammaanteed. Waxaan aad u bogaadinayaa cuqaashii sida quruxda badan leh ee qiimaha leh ee ay soo dhoweyntana u sameeyeen, qarankoodana ugu sheegeen waxa ka dhiman ee ay u baahan tahay degmada iyo bulshadu ay u baahan yihiin.
Mahadle, waxaan uga mahad celinayaa degmada Dila sida quruxda badan leh ee wacan ee dadnimada iyo gobonimada ku jirto ay nagu soo dhoweeyeen. Xaqiiqatan wafdigan uu hogaaminayo wasiir Saajin, intaa iyo inka badanba horta waan niga geynaa. Waxaan nahay wasiiradii gobolka iyo madaxdii gobolka, intaana la yidhi si aan uga jawaabno had iyo jeer waa laynaga geeyaa. Intaa iyo ka badanba waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii baahiya waan qaadi doonaa insha Allah. Waan ogsoonahay baahi way taallaa maanta weli berri weli adduunyadu ma tubnoonto amba ma dhammaystiranto, laakiin wax inahii wax laga qaban karo si wax looga qabto baahida waan qaadanaa. Innagana waxaa nala taallaa hadba inta jaaniskeena soo mara inaynu ka faa'iidaysano oo ugu horreyso baahiyaha biyaha. Haddii meesha ceerku ka qodan yahay biyo yar tahay, meel kaloo biyo badan marka laga helo si looga faa'iidaysto marinkiisa iyo meeshay soo marayeenba. Marka innaguna wixii nala yaalla hadba waa inaynu ka faa'iidaysanaa.
Labaadkana waxa weeye dadweynaha reer Dilaad sida fiican noo soo dhoweeye, waftiga u soo dhoweeye, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah.
In wasiiradii gobolka iyo wafti ay hogaaminayaan halkan idin yimaado waa fursad weeye. Runtii waxa weeye, sidaad sheegteen, bulshadana waxbaa saaran, dowladdana waxbaa saaran.
Iyada la nool yahay, waxna waa la qabanayaa, waxna way dhinaanayaan, laakiinse waxyaabaha nolosha aasaasiga wa ee aad tabaysaan waa muhiim in laga jawaabo. Waxaana rajaynaynaa in badanoo hore oo la qabtayna way jirtaa, in badanoo qabyo ahina way jirtaa. Inta qabyadaana in wax laga qabtaa muhiima, inay Dila biyo heshaa oo dhaam ay hesho waa muhiim. Meel kasta iyo qiimo kastay ku kacaysana waa in baahidaasi loo dadaal galo lagana jawaabo.
Intaa kadib odayaasha iyo maamulka degmooyinka Baki, Ruqi iyo Magaalo Cad oo hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey qorshaha wafdigani, iyagoona sheegay inay u diyaargaroobi doonaan fariintan wafdiga ee ku aadan doorashooyinka.
Mudane wasiir iyo mudanayaal, horta Ruqi ku soo dhowaada, Ruqi baan isku soo dhaweynaynaa oo degmada Baki ka tirsan.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, qalbo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada.
Kaarhka un la qaadan maayo, kaarhka cod baa lagu bixin doonaa. Codkana waan bixinaynaa, kaarhka intoon qaadano jeebka gashan mayno, waan ku codayn doonaa. Codka ciddaan siinaynana waan naqaanaa. Maanta waxaa lanaga xadantiyey oo lanaga taabtay meel aad noo cuncuni jirtay oo qoon nagaga yaallo, jidkaa ahayd. Jidkaa cidda qoonkiisaa naga taabatayna cod wax ka muhiimsan bay xaq noogu leedahay. Annagu cod keliya se ka akran mayno.
Annaga tale nagu leeyahay waa muqadis. Waxay Somaliland iyo maamulku nagu leeyihiin ina fulinaa waa nagu maqadis, danta iyadaa ku jirta dee yaanaan cidba u danayne. Doorashada soo dhow iyo diiwaangelinta annagaa u baahan, iyadu nooma baahne, annagaa u baahan. Haddaan mari weyno, waddadeeda mari weyno, oon ka qotin weyno, maad aragtay, Somaliland aan ka qotin weyno iyo maamulka, annagay ma garanaysa, annagay noo daranta.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.